Guddida horumarinta Sahan Barwaaqo ee ka dhisan caasimadda Hargeysa iyo degmada Salaxley ayaa 17 booyadood oo biyaha u diray 13 tuulo oo hoos yimaada degmada Salaxley, kuwaasi oo deegaanadaasi ay ka jireen xaalad biyola'aaneed. Booyadahani ayaa maanta si rasmiya uga ambabaxay magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay Yaasiin Maxamed Aadan, Jaamac Maxamed Odowa iyo guddoomiyaha guddida Sahan Barwaaqo Cali Yuusuf, waxaana ay dhammaantoodba ay ku baaqeen bulshada inay kasoo qayb qaataan gurmadka loo foodinayo bulshadani ay soo food saartay xaaladda biyola'aaneed. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhahdeen:
Halkan waxaanu ka ambabixinaynaa annagoo ah guddidii Sahan Barwaaqo 17 booyadood oo biyaa oo aanu u dirayno 13 tuulo oo ka tirsan tuulooyinka ay reeru ku dego. 13-kaa tuulo ee 17-ka booyadood aanu u dirayno waxaa bixiyey dad khayriya. Biyahaas waxaanu u diraynaa meelaha ugu daran ee saaka ay qayladu ka soo yeedhay oo aanu doonayno in la gaadhsiiyo si emergency, si deg dega loo gaadhsiiyo. Baahidu way ballaadhan tahay, dhulka biyo looga baahan yahna wuu ballaadhan yahay, hase yeeshee intani waxa weeyaan waa bilow. Waxaannu ku bilaabaynaa in maaragtay intaas lagu sii qabto. Horta Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga soo qaboojiyo oo maaragtay aan biyodhaamiskaasi nagu sii noqonin, aanu nagu sii soconin. Saasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay uunbaa maaragtay dadka wax gaadhsiin kara. Hase yeeshee annagu waxaanu ku dadaalaynaa haddaanu nahay guddida Sahan Barwaaqo inaannu wixiina soo gaadha ee dadka muxsiniinta bixiyaan inaannu annaguna si toosa u gaadhsiinno. Waxaa kalooanu faraynaa dadweynaha aad u baahan ee isku midkaa ee dantu ka wada dhaxayso, magaalo kasta, tuulo kasta, wixii soo gaadha, ama booyad ha noqoto ama laba ha noqotee, inay si walaalnimo ah ay u qaybsadaan oo caddaalad ay wax ugu qaybsadaan.
Waxaan kaloo ugu baaqaynaa in dadkan haddii bidinkada leeyahy wixii muxsiniina in ay iyaguna sidaas si la-eg ay ugu dadaalaan oo ay gudayo debadba in dee gurmadkaa wax laga qayb galo ayaannu ugu baaqaynaa iyagana.
Waxaan leeyahay dadkaa soo bixiyey khayriga ah, gurmadkaa degdega ah ee horudhaca ah, waxaan leeyahay aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Ilaahayna halkaa ka soo saarteen khayr ha idinku beddelo. Biyuhu waxa weeyaan noloshii. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: "Wajacalnaa min amaa'i kulli shay xayi." Wax walba waxaannu ku noolaynay biyo ayaannu ka abuurnay, iyada oo biyihii laga abuurayna loo baahan yahay oo wax walba biyo laga abuuray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mar hadduu caynkaa yidhi, biyihii oy noloshii tahay Qur-aankii ku caddahay, waxaan leeyahay dadka muxsiniinta ah debada iyo gudaba ee reer Somaliland dhammaan, gaar ahaan reer Hargeysa, inay ka qayb qaataan gurmadkan abaaraha iyo biyola'aanta ee taagan ee ah in sadaqada ay la baxaan dadka biyaha loo geynaya. Waxaan leeyahay si sharaf leh idinkuna u qaybsada.